Asalaamu calaykum. Waa aniga nigu ballamay inaan soo galo. Shalay baan lahaa waan soo galayaa. Dadkii dhegeysanaya way dhegeysanayeen. Waa video ka hadlaya maanta tarbiyadda. Kas hablo badan baa su-aashaasi weydiiyey, tarbiyadda nogala hadal. Ahleen Shams, ahleen, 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 ahleen. Waxaan rajeynaya mawduuc ina akhriseen waa tarbiyadda, waqtiga hurdada, waqtiga cuntada iyo markay maryahu xidhanayaan. Ma garateen? Khabar rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa inaad subax wanaagsan lahaydeen, si fiican u seexateen. Maanta YouTube video cusub baan soo geliyey oo ku saabsan marka hurdada ka soo kacdid dumarka ayuu ku saabsan yahay videoga. Iska soo dhegeyso, laga yaabo inaad wax ka faa'iidid. Definitely waxbaad ka faa'iidaysaa. Waxyaaba muhiimaan ka hadlay oo dumarka ku saabsan iyo caafimaadkooda. Share gareeya. Haddii kale wejigayga dibdib oo arkaysaano, dibdibba ma soo gelayo. Anigu marka naftada waqti muxadadan siiya kooban, waqtigaas doonaya kusoo galo live oo YouTube-ka sida loo faahfaahiyo aqoonta. Hadda waqtiga gaari waayo, xornaya, khalaas, ka bax wardee, ka bax live-ka wardee, oo dibdib baa usoo gel live. Idinkay nagu xidhan tahay. Ila dadaala sidan anigu nila dadaalayo, ni ixtiraamayo. Shalay waxaan dhahay waan soo gelayaa live, waxaan ka hadlayay tarbiyadda. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Nabiga ku saliya. Marka nabiga ku salino, ashaaxiina soo qaadataan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo tarbiyadda. Tarbiyaddu waxay u baahan tahay waxyaabo muhiim jiddan jiddan jiddan, laano bani aadanka, ma garatay, bani aadanka ayaa u baahan inuu fahmo inaan anigu bani aadan kale aan wax barayo. Ma garatay? Anigu bani aadan baan wax barayaa. Fa horta anigu aan doonaya wax baro, ma yahay qof horta diyaarsan? Ma yahay qof diyaarsan? Su-aashu waa taas, isweydii. Ma garatay? Haddaanad ahayn qof diyaarsan oo haddaanad ahayn qof aana soo jeedin, maxaa dhacaya? Waxaa dhacayaa inaad dee caruurtaada xamili kari weydid waqtiga hurdada iyo waqtiga cuntada oo waqtiyada ugu xun ya, iyo waqtiga maryaha markay gashanayaan. Aniga hablo badan baa la soo wacay iyo aabbayaal oo ka cabanaya caruurtooda. Allah yasalimak walaalo, nagaye, Allah yasalimak walaalo. Ma garatay? Fa waxaan ku dhahay, adigu horta ma bartay caruurtaada waqtiga cuntada inay tahay waqtiga cuntada, waqtiga seexashada ma bartay tahay waqtigii seexashada, marka maryaha la doonayo dhaqankooda mad garatay waxay yihiin? Ma qancin kartaa? Ma la sheekaysan kartaa? Waqti ma siini kartaa aad isku fahantaan? Mise wixiina waa degdeg uun, war bedelo, war xidho, war cuntadii waa lasoo dhigay, cuntada waa la sameynaya, maya maya. Buuqaasoo dhan haddaad yareen laheedeen oo caruurtiina dhegeysan laheedeen oo aad dareensiisid caruurtaada inaan anigu mas-uul kaa yahay, wallahi kuguma ciyaareen. Ma garatay? Dr. Zakir Naik ayaa la daawadaa Peace TV, maasha Allah. Ilaahay hadaayo dunya wa aakhira, Ilaah u naxariistee. Ma garateen? Fa waxaan leeyahay dunya wa aakhira Ilahay u naxariisto badee. Ma garateen? Fa tarbiyadda carruurta waa sahal, diinta way kuu sheegtay, laakiin dadku wali way la rafanayaan. Wallaahi uma baahnid cilmiyo aqoon uma baahnid. Waxaad u baahantahay laba shay: kow, tawaakul; laba, aqoon. That's it. Ya anaka laakiin wax kastoo isku dardaraynaa. Waxaanu kusoo bixi kari weynay basic. Basicgu muxuu yahay? Baby baa dhashay cusub, waa inaad fahantid inay noloshaada isbedeshay. Horta taas dad badan bay ka maqan tahay. Dad badan baa jira oo ka maqan tahay inay noloshooda isbedeshay. Dad baa jira inay caruur haystaan, caruur haystaan kala haystaan. Dad baa jira caruurtiibaa ayaga maamulaya. 3 sanuu jira, uu maamulaya hooyadii. 3 sanuu jira, aabihii buu ku leeyahay, "I want this, I want that, I want." 3 sanuu jira.
Siduu ku maamuli karaa? Talabaadna waxaa ku dhacday ummadda Soomaaliyeed muslimadda baqdin hadday Yurub joogaan, especially hadday joogaan waddanada Ingiriiska ama Scandinavian. Baqdin, carruurta laga xadaya, carruurta laga qaadanaya, maba qaylin karo, maba hadli karo, juq ma odhan karo. Waxaasoo dhan waxaad ka booday tawaakul. Tawakulkii Ilaahay baad fahmi kari weyday ya laano aqoontii baana jirin. Aqoon markay jirto tawakul way jirtaa. Aqoon ma jirto, tawakul ma jirto. Maxaa isku halleeni? Shaytaan ba isku halleeni, ma garatay? For that's why adiga kala dhex yaacyaacsan. Fa anigu waxaan doonaya inaad soo ururisid ood fahantid inaad adigu tahay mas-uul, ma garatay? Adigaa mas-uula, adiga wax lagaa maqlayaa. Kala saarana dhibaatada naga dhexaysa adigiyo qofkaad guursatay iyo ubadka. Kala saaro, waa laba shay. Ma garanaysa loo kala saaro, baro sa loo kala saaro. Ma fahantay? Sheekadu maaha ciyaar iyo maala yacni. Ummad muslimaad korinaysaa, muhiimad weyn baa ku saaran, mas-uuliyad weyn ayaa dhabarkaaga saaran. Haddaanad hadalkan weli imika aanad fahmin, maba garanaya xilliga fahmaysid. Wallahi way garan, waqasaman billah way garan, ma garatay? Haddaanad naftaada qiimeen oo diintaadii qiimeen iyo mas-uuliyaddii aanad qiimeen. Waxaan dareemayaa, waxaan doonayaa in rajeeyo inuu videogani dharbaaxo madaxaagu noqdo. Kac, wallahi waa runtaa wardaa, muhiimad weyn baa i saaran. Ummaddii Islaamka waa inaan korino. Horta anigu kow ay nafteeda ka bilaabo, laakiin maanta adiga kaama hadlayo. Maanta waxaan ka hadlayaa ubadka yaryar, carruurta yaryar se loo rabeeyo, ma garateen? Good. Tusaale baan idhaahay, waxaan ii soo qaaday saddex tusaalo: waa tii cuntada, tii la seexanaya hurdada, iyo tii marka maryaha la dooranayay. Saddexda ayaan ka hadlaynaa, bacdeen lifeka waanu dhammaynaynaa, ma garateen? Bismi illah. Waa xilligii, let's say, qadada. Xilliga qadada haddaa Yurub joogtid, yaa yani 12-ka carruurta waxay ka yimaadaan iskuulka 11-ka, 12-ka, ugu dambeyn kooyii barka, koodii barka joogaan guriga, ma garateen? Hadduu tago fahuwa xasba ficlan. Hadduu carruurtaada tagaan kindergarten 12-ka, ugu dambeyn way joogaan guriga iyo ama barhka, ma garatay? Almuhiim 12-ka ilaa koodii barhka, xilligaas waa xilligii la qadaynayay Yurub haddaad joogtid. Ya laga yaabaa Hargeysa 1da iyo barhka, I think, way bilaabaan inay qadeeyaan. Ya xilligaas caruurtu waa caruur, waa masaajiyiin. Caruurtu waxay leeyihiin dhaqan, ma garatay? Masaaji waxa weeyaan yani kolba sibuu yahay, siduu dooni u hadlayaa, siduu dooni u dhaqmayaa, laakiin adigaa jooga oo rabeynaya. Waxaad ka odhanaysaa marka kasoo kaxeynaysid iskuulka ama kindergarten kasoo kaxeynaysid, xanaanada kasoo kaxeynaysid, waa kasii dhaadhicinaysaa. Caruurtu inta badan waxay ku fiican yihiin ay wax ku fahmaan marka hordhac loo sii sheego waxa la qabanayo, siduu wararkan iyo hadalkan iyo doodan yaraato. Haddaad doonaysid gurigaaga inuu ka yaraado doodo, waa inaad horta hordhac usii siisid, yani usii sheegtid: "Hebelow, Axmedow, Fatima, maanta waa qadaynaynaa mar dhow, faraha soo meedh nus saaco ka hor, saacad ka hor." Kusii celceli hadalkaas, لأنه wuxuu ku noqday program uu fahmay already oo mar dhow waan qadaynaynaa, mar dhow waan casheenaynaa, mar dhow waan seexanaynaa. Mar usii sheeg, hordhac usii sheeg, ma garatay? Hordhac usii sheeg. Ha sidaa isagoo ciyaaraya ha ka odhan: "Soo kac waryaa, qadadii." Waxaas maaha, waxaas ixtiraam la'aan waayeen. Isaga lama ixtiraamayo, isaga lama qadarinayo. Laga yaabo adiga maala yacni inay kula tahay markuu isagu xaggaa ku ciyaarayo, laakiin isaga waxay u tahay caalamkii oo dhan, ma garatay? Isaga waaba caalamkiisii, waa jawigiisii, ma fahantay? Waa jawigiisii. Adiga laga yaaba inaad tiraahday: "War soo kac, wuu kula hadlayaaye." Qalad, qalad. Adiga ma jeceshiisa lagula hadlo markaad telefoon ku jirtid? Adiga telefoon ku jiree, kac, orod, shaqadaada kari. Ma jecesha ninkaaga waxaa kugu idhaaho? Ma jeclid. Isaga daba ixtiraam waaba inankaagi waa dhashay, akhlaaq baad baraysaa, waxbaad baraysaa, aadaab baad baraysaa, qiimaad baraysaa, karaamad baad baraysaa. Famarka saa ula hadashid ma fiicna, yani muslimka ma fiicna. Ma ila socotaan? Haddaan deg deg u hadlayo, because anaa degdegsan ya oo doonaya baxo, fa idinka waan igu ballamay inaan soo galana. That's why haddaad wax aanad fahmin ii soo qor: "Wardaay, pointiga ama qodobka bal nooga yar faahfaahin naga siiya." Okay, anigu waan isdhaafinayaa. So ka soo qaad iminka babygaagii hordhac baa u sheegtay: "Axmed, 10 minute, 20 minute, 20 minute waanu ciyaaray, waan cuntaan cunaynaa, isa soo diyaari." Hadalka ma doonaya kusoo celceliyo. Saasa loola hadlaa. Maaha hanjabaad, maaha dagaal.
Maha canaan, maha farkufiiq, maha amar. Aduu ma tihid booliis, adigu ma tihid qaadi, xaakim ma tihid, ma garatay? Adu waxaa tahay hooyo iyo aabbo, waxaa tahay murabbi. Murabbi macnaheedu maxay tahay? Murabbi yani waxbaad rabbeynaysaa, waxbaad korinaysaa, waxbaad ilaalinaysaa, ma fahantay? Maxaanad ilaalinaysaa? Bani aadan fikirkiisa iyo naftiisaad ilaalinaysaa, siduu bani aadan fiican noqdo, si qurux badan u koro, ma fahanteen? So waxaa odhanaysaa waa xilligii qadada, adigoo jikada jooga, cod yaroo macaan, cod yaroo hees ku jirto, cod yaroo, ma garatay, degan yaa ayaad u sheeg sheegaysaa, ma garatay? Deetana waad u yeedhaysaa: "Hebelow, kaalay, ii kaalay, ii kaalay, iskaalay." Marka waxaa ku tirahdana cuntadii miiskan dhigaya. This is how you talk. Anigu marka waxaan barayaa qasab waayan, way igu qasban tahay inaan nii sheego, inaan ficilka keeno. Maba sharaxi karo, leeta sharaxo odhanaysaa noo faahfaahin. Faani waxaan keenaya ficilkii, yaa ficilkii baan keenaya, dabeetana waan sharaxaya. Fa wuxuu u baahan yahay siyaasad loo keeno. Walaakin markay cuntadu miiska timaado, xagan waa amar, ma garateen? Goorman amar isticmaalaa, goorman hanjabaadda isticmaalaa, goorman heesta iyo ciyaarta isticmaalaa? Sheekadu waa sidaas, waa one sentence. Adigoo hadlayo nubad waxaasuna ku hadlaysaa, ma garatay? Laanna waa inuu kala saaro babygu qiimadii. Imika waa xilligii cuntada, waa xilligii la baxaya, waa xilligii, ma garatay? Waa inuu fahmo, laanna waxaan everyday baa la sameynaya. Maalin kasta waxa lagu jirayaa sasabaadiyo hagaajiyo ma lagu jiraya? Maya, adigaa daalaya, isaguna dee waa confused, waxba ma garanayo. Wuxuu leeyahay hooyada markasta way raacdaa, hooyadii markasta aan ku dhaho aan ooyo way iska kee raacdaa, ma garatay? Taas joojiya, ma garateen? Fa markay tahay xilligan la seexanayo.
063405.
Nambarka ha qorina, ya nambarka la ciyaara, ma fahanteen? Fa waa ina caruurtu ay gartaan, okay, waa xilligii cuntada, okay, waa xilligii hurdada, ma fahanteen? Yani amarku wuxuu fiican yahay marka wax kasta tahay everyday: cunto la meedhanayo, la seexanayo, la ciyaarayo, la dhiganayo, qaanuunkii, ceeb, been ha sheegin. Yani waxyaabahaas, ma garatay? Waa inay dareemaan caruurtu inaanay hooyo iyo aab waxyaabaha ku ciyaareen, ma fahanteen? Markaasaad u bilaabaysaa inaad tartiib tartiib maskaxdiida loo dhiso, ma fahantay? Hooyo ma ciyaarayso, xilligii cuntada. Xataa faraha soo farxal, faraha soo farxalo, soo farxalatay, been buu sheegayaa ama wuu wahsanayaa. Markuu wahsado horta been bay sheegaan. Fa yani si xumaan ha u arkin isaga, laakiin dareensiinad, ma fahantay? Kala saar sheekada inaad xanaaqsan tahay iyo inaad ficlan hoos ka gubanaysid. Sheekada kala saar, leanna markaad hoos ka gubanaysid waad qaylinaysaa, hadal loo baahnayn baa soo baxaya, ma fahantay walaalo? Hadal loo baahnayn baa soo baxaya, ma garatay? Waxaad tirahdaa soo farxalatay, odhanaya ha. Waxay ku xidhan tahay horta hooyadii ku xidhan tahay. Haddii hooyada been loo sheego, aabbaha loo been loo sheego, laga yaabo adigaa dhowr jeer been sheegay, laga yaabo markuu isagu been sheego ama runta sheego, runta markuu sheegay inaad ku qaylisid, laga yaabaa inuu, ma garatay, laga yaabaa inaanad aad u fahansanayn carruurta. Carruurtu markasta ay wahsan tahay, ay aanay waxaanay jecleen, ay wax aanay fahansaneen, ay de idhaahaan haa, ma garatay? Fa ha u qaadanin shakhsi ahaan, ha u qaadanin, ma garatay? Iska dhaaf, ka bood, ma garatay? Waxaad tiri soo farxalatay, odhan haa, itus farahaagaa soo farxalatay, aan uursado. Lianna saabuuntu marka waxay ku xidhan tahay adiga iyo dee imaginationkaaga iyo hadalkaaga iyo deganashadaada ku xidhan tahay sida u halhalisa carruurta. Waxaad ku odhanaysaa saabuuntu waxay leedahay ur aad u qurux badan, itus farahaagaan ursade. Haddaad been ii sheegtidna, ilow maanta inaan kuu soo iibiyo waxaad doonaysay. Yani ma fahamtay? Yani hanjabaad maaye, laakiin ma samaynaysid ya. Ama waxaad ku tiraahdaa marka, laakiin waxaad ka hadlaysaa been, waxaad baraysaa beentu waxay tahay imika. Laakiin maaha waqtigii beenta loo sheegayey iyo xaaraan iyo xalaal la fasirayey, maya. Imika waxa weeyaan waqtigii la cuntay, cunto la cunayay. Fama rabtid isagoo cabursan oo qaylinaya ooyayo, ma garatay, inuu cunto cuno. Maxaad samaynaysaa? Sheekada waa kala saaraysaa. Waxaad odhanaysaa okay, orod soo mar farahaaga, laakiin u fiirso intaanu qolka bixin. Maanta waxaad samaysay wax aana fiicneen, waanu ka hadlaynaa. Soo odhanaya maxay dee been baa sheegtay, waan ogahay inaad igu ciyaarisid, laakiin waa been.
Markaasoo kale waxaad oranaysaa hedhe, laakiin markaan cuntada dhammeeno markaasa kuu sheegaya waxay tahay. Saas waa in tarbiyaddu. Fa hooyada shaqaysa iska lifta, dulqaad uma laha waxaasoo dhan. Hadduu been sheego, hadduu cirka tago, dhulka tago, hadduu qof soo dilo, waxaasoo dhan dulqaad uma laha. Ma cuntay, bas khalaas, ma soo farxalatay, iska xataa lama sheekay, yani xiwaar baana jirin. Horta ma ogtihiin xiwaarkan iyo sheekadan laga yaabaa inay maalayacni kula tahay? Maalayacni waxay kula tahay lianna weli ma fahansanid qiimadda tarbiyadda ama ahamiyadda tarbiyadda. Kow, laba, maalayacni bay kula tahay lianna malaha adiga laguma barin ama adigu sidaa laguma soo korin. Talabaad, dulqaad uma haysan, waxaa tahay qof shaqeeya, qof boqol wax isku qabta tahay, ma fahantay? Fa yaa ula dulqaad inuu ubadkiisa yaryar sidaa ula sheekaysto? Farta taaga. Xiwaarku waa muhiim. Xiwaarku wuxuu korinayaa xidhiidhka adiga iyo qofka dhashay. Taas waa kow. Xiwaarku wuxuu yareynayaa beenta, wuxuu yareynayaa xanaaqa badan. Maasha Allah, xiwaarku waad samaysa adigu Safiya, maasha Allah. Xiwaarku wuxuu yareynayaa dagaalkan carruurta markay iskuulka ku dagaalamaan, leanna waxbaa ka cabursiya guriga. Dadkii dhalay islama xidhiirsana, ma garatay? Dadkii dhalay way ka fog yihiin carruurtooda, ma garatay? Taas waa xilligii cuntada. Ya waa in la kala saaro maxaa muhiima, jadwal la sameeya waayeen. Anu wax kasta bitafsiil, details nima sheegaye, waan ka boodinaa. Waxaan tagnaa xilligii hurdadan tagnaa. Ya xilliga hurdada qaanuun khaasuu leeyahay, qaanuun khaasa ayuu leeyahay xilliga hurdada. Awalan, 3 saaco ka hor horta TV-ga carruurta laga yaray waayeen, ma garateen? Anuu maba jecel TV-ga carruurta siiyo tuso, laakiin haddaad carruurta TV-ga daawadaan, aad telefoonka u dhiibtid, yaryaree, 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 yaryaree. Waa dardaaran, waa talo, waa nasiixad. Take it the way you want to, ma garatay? Sadar soo qaado. Soomaalis qaar waa aamus bay yidhaahaan, aamus bay yidhahdeen oo ayagana iskorin, may korin dadkaasi weli. Aamuskaas waanu ka hadlna insha Allah. Caruurta markay seexanayaan ayagoo cuntada ordi waabay casheenayaan, ma garatay? Waxaad ku odhanaysaa iminka haddaba tartiib, yaa maalin kasta waanu seexanaa xilliga marka cuntada maalin kasta. Gurigani waa guri ordi dhaqan leh. Gurigu haddaanu dhaqan lahayn, hadalkan laga yaabaa inaan weli carruurtaad fahansaneen, aanay garaneen xilliga doona seexanayaan, 9-ka, 10-ka, waxay doonayaan cunayaan, sonkor baa la siinayaa, macmacaan baa la siinayaa habeenkii, waxay maxaa dhahaa, wax badan bay cabe. Yani joojiya waxaasoo dhan, yani isku dhex yacyaacan iyo fawdadan joojiye. Ya habeenkii shaax, green tea. Anugu carruurta badan walaalkay waxaan siinaa fennel tea. Fennel tea, fennel tea waxa weeyaan khamuunta, khamuunta, ma garatay? Khamuunta laakiin aan la shiidin, yaa biyo ku kakari. Waxaas waa dhaqan. Dad baa carruurtooda bara, dadna carruurtooda maba garanayaan waxay baraayaan. Fa biyo u sii habeenkii, ma garatay? Biyo sii, biyana ha ku badanin. Yaa hadduu yahay, haddii carruurtada xataa santa carruur baa jirta heedhe oo isku kaajo habeenkii, taasna waa mawduuc kale, boqol sabab bay leedahay. Ya laakiin waxaan ka hadlaynaa uun waqtiga, jadwalkan ka hadlaynaa, jadwal. Ya jadwalka waa inaa ilaalisid jadwalka. Carruurta marka seexanay, cuntada seexanay, cuntada cunayaan, usii sheekeeya qisooyin, yani maskaxdooda hadafka keliya habeenkii wax way maskaxda degto. Ha u shidin TV, qisooyin waxa u sheeg sheegin balaayo iyo shaytaan, dhaqdhaqaaqa yaraanaya, magarata? Leanna waxaan filayaa inay carruurtaada maantuna soo ciyaarayeen, ma garatay? Hadduu habeenkii seexan kari waayo, macnaha yani isaga energygiisii weli mad ka badbadin, ma fahantay? Ya uma soo diyaarina. Carruurtu waxay jecel yihiin inta badanna marka loo sheekeeyo maalintu sida u egtay usii sheeg sheeg, siday farxad u helaan, siday isku diyaariyaan nafsiyan, siday maxaa la dhahaa buuqii qayladu yaraato. Ma doonayo aba ich bin nicht müde, weli hurdo may hayso, weli waan soo jeedaa, weli waxaasoo dhan jooji. Adu gurigaaga samee nidaam, ma garatay? An enjoy garee. Hooyo kasta waxaan kula talinayaa enjoy garee.
Farxadda ku noolaa oo haddaad hooyo tahay, wallaahi wax ka macaan sheeko xariir oo kaas waa kaas way keenta Safiya, ma garateen? Sheeko wacan, ma garatay, iyo qalbi yani enjoy garayn, yani noolaa wayna hooyo tahay. Maca alasaf anaka bulshadeenna happy kuma ayna hooyo yihiin. Wallaahi maca alasaf bulshadeennu way iska yidhaahaan happy baanay, laakiin kelmad kama xamilaan carruurtooda. Tarbiyadda way ka aamusaan, dhaqanka way ka aamusaan, wax kastoo ka aamusaan. Fa dhibaato waxaas waayeen ya. Fa habeenkii ku seexanayo TV, qaylo, buuq, xanaaqa, waxaasoo dhan joojiya, ma garateen? La sheekeyso isagoo cunto cunaya, ya, usii diyaari nafsiyan, qalbigiisa deji, maskaxda deji, yani leerka bakta doonaysa leerka sii dami, ma garatay? Waa ogyihiin. Sariirta la gal, seexi. Hadday carruurta weli active yihiin, haddaanay active yihiin, haddii active yihiin, haddaanay active ahayn, normally waa inuu mid kastaba 3, 4, 3, 4, 5 markuu gaadho waa inuu keligii sariirta tago. 3, 4, 5 keligii sariirta waa inuu tago waayeen. Laga yaabaa laba inaad weli sasabaysid, maamulaysid, wareejinaysid, ciyaarsiinaysid, laakiin keligii waa inuu tago sariirta, ma garatay? Talabaadna qaar baa idhaahaa caruurtu hadday dareemaan inay dad soo jeedaan ma seexdaan. Qalad. Caruurtu way seexdaan hadday waqtigaas waqti haddaa la siiyo. Horta number one, way seexdaan haddaa jadwal loo sameeya ayago yar. Number two, caruurtu haddaa laga dhaadhiciyo anigu waxaan ahay qof weyn, adna waxaa tahay qof yar, waad seexanaysaa, lianno anigu waxaan doonaya marihiina meedho, waxaan doonaya waxaan sameeyo, way fahmayaan carruurta. Usii sheeg, ma garatay? Laakiin dee luqadooda khaaska ugu sii sheeg, hanjabaadii, qaylin iyo degdeg iyo waxaa hagu sheegin, ma garatay? Saasaad ugu sheegaysaa: hooyo, aduu seexa imika, xilligii seexashada, aamus, xilligii seexashada, qur-aanka waa akhrinay, waanu seexanay maanta, waanu ciyaarnay, waanu sameynay, maxaa kaa maqan? Waxbana psht, waa xilligii hurdada imika. Qur-aanka usii sheeg suurat Albaqara, in qur-aanku iyo diintu iyo adkaartu qalbiga dejisaa, ma garatay? Faa'iido kale way leedahay, af Soomaali kuma sheegi karo, laakiin Soomaali way leedahay faa'iido, ma garatay? Fa usii qur-aanka usii yaree, shid albaabka usoo xidh, sheeka bay dhamaatay. Hadday carruurtu waxaa kari kari waayaan, macnuhu waa in la baadho, la fiirsado, waxaa gurigu siduu eegyahay in la eego waayaan, ma garateen? Talabaad, waxaa jirta hooyaa jirta oo kule waa waqtigaygii oo kac seexa waryaca. Buux kuwaas waayaan, buux soo maaha? Abtiyo, salaam calaykum, waa ku salaamay abtigay waayeen, waa ku salaamay abtiyo. Fa dumar baa jira oo hadafkooda keliya inay seexdaan. Hadafka labaad, waqti baan leeyahay, waa waqtigaygii, ma garatay? Waqtigeedana maba garanayso waxay qabanayso. Ma TV bay daawanaysaa mise TikTok mise jacayl bay la hadlaysaa? Maba garana waxay qabanaysaa. Haddii at least jimicsan lahayd, ay nafteeda usoo jeedi lahayd, mabay qaylin lahayd, mabay hajabi lahayd, ma garatay? Laakiin dumarka hadafku aanan lahayn, ay leeyihin waa waqtigaygii, kuwaas waxay u baahan yihiin jadwal khaasay u baahan yihiin. Sababna maanta waxaan ka hadlayay dumarnimada, waxaan lahaa hedhe dumarka degdeg ku jirta ama dumarka, ma garatay, doonaya carruurta iska khaarijiyaan, de waxaa kaa hilmaamaya hadalkiiba kaa hilmaamaya, lanno waxbaad doonaysa inaad gaadhid. Qalad, jooji waxaas, waxaasoo dhan jooji. Hadafkaaga gaadhaysa, laakiin tartiib ku gaadh, ma garatay? Dhaqanna sameyso. Haddaad doonaysid, haddaad aad u jeceshahay waqtigaaga, ma garatay, dee carruurtaada ka hor sii diyaari. Maaha markay lix iyo shan iyo gaadhaan, toddoba gaadhaan, aad tirahda heedhe xilligii saxada, kaca, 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 kaca. Talabaadna dhaqankan joojiya, carruurta ku tirahdaan aniga cunaya, adu ma cunisid. Markaan bilaabay maxaan lahaa? Markaan bilaabay waxaan lahaa dumar baa jira aanan weli dareensanayn inay tahay hooyo, murabbi, tarbiyad maba dareensanaa. Waxaad carruurtaada u diidid, adiga xataa naftaada u diid. Qaacidad waayeen, leanad waxaa tahay tusaale socotaa tahay. Laga yaabaa inaanad u fiirsaneen, iminka haddaba u fiirso, ma garatay? Tusaalaa socota, tusaalaa tahay adigu. Haddaad tirahdaa been ha sheegin, dabeetana ku tirahdad aabbahood ha u sheegin, qalad waxaasi waayeen. Carruurtaada waxaad ku rida confuse, waxay noqonayaan sida Soomaalidun bay noqonayaan un, kama duwanaanayaan. Fa carruurtaada markasta waxaad u eegto inuu ka duwan yahay dadka kale.
Ma garatay? Laakiin hadalkan wuxuu ka imanayaa marka adigu degan tahay. Ma garatay walaal? Hadalkan marka adigu degan tahay, aad content tahay, raali tahay, markaasaad hadli kartaa. Laakiin adigoo ma hadli kartid, ma hadli kartid, maxaa soo baxaya? Xanaaq, qaylo, buuq, waxaasuma soo baxaya, wax kale ma soo baxayo. Laanno aniguba dumar baan ahay, sidiinoo kalean ahay, moodku wuu isbedbedelaa. Laakiin anigu waxaan ku qaylay inta badan kuwa dhaweeyaha, kuwan dee wadada jooga aan la tacaamulo, hadda wax soo iibinayo, hadda wax soo qaadanayo, ma fahantay? Kuwaas aniga waxba ilama aha dee, anigu ma rabeenayo maaha, waxba iguma aha. Ayaguna way dhibayaan, 100 su'aalay ku weydiinayaan aan loo jeedin. Fa kuwan caadi, kuwa dibadda jooga kusoo tur xanaaqaaga haddaa Hargeysa joogtid, laakiin gurigaaga qof kale noqo. Waxaan ahay mas-uul, waxaan ahay hooyo, waxaan ahay murabbiyad, waxaan ahay mucallim baan ahay. Ma tihid qaadi, ma tihid booliis, ma tihid, ma garatay? Famarka tirahda heedhe caruurtaada ku tirahda heedhe kac seexo, waa waqtigaygiya, taas waa qalad. Ma seexanayaan. Waa inay dareemaan inaad ayagu yihiin caruur, adiguna aad tahay qof weyn. Hooyo iminkay seexanaysaa, hooyo aabbay sugaysaa, aabbo shaqadii buu ku maqan yahay, waa inuu xusi diyaariyo idinka. Laakiin waa xilligii hurdada. Caruurtu way seexdaan, caruurtu way nasadaan, caruurtu waxay seexdaan xilli hore, sida marka subaxda soo kacaan iskuulka ku fiicnaadaan. Qanci, siyaasad, ma hadli kartid, ma hadli kartid, ma garatay? Carruurtu waa fahmaya waxyaabaha de maha waxyaaba xunxun maahe, ma garatay? Ya hadduu inankaaga yahay aabbo uu daalan yahay, aabbo shaqadiibu noo tegay, wuu noo soo shaqeeyo, aabbo waa inaan aabbo cunto usi diyaarino, idinkana waa ina seexataan, haddii kale aabbo uu xanaaqayaa, anigu igu qaylinaya, wuxuu odhanayaa caruurtii maxay u soo jeedaan xilligan? Filin filin, ma garateen? Laakiin gurigan waa guri dee aan rajaynayo inuu yahay hooyadii iyo aabbihii iyo carruurtii isla shaqeeyaan. Lakiin hadduu ninku sheegada ka baxo, ma garateen? Kaasi waa xilligii cuntada. Su-aal ma haysaan iyo hurdada? Si kooban baan usoo sheegay, insha Allahu tacaala marka kalean si faahfaahin doonaaya. Lakin dadka su-aal ma qabtaan, waan sii boodayaa, waxaan tegayaa xilligii maryaha. Inantaydu waxaa jirtaa 7 sannadood, waxaa jirtaa 6 sannadood. Inankayga wuxuu jiraa 5 sannadood, wuxuu jiraa 6 sannadood, wuxuu jiraa 4 sannadood, wuxuu jiraa 3. Maryaha aan u doorto ma qaato. Maxaa xala? Maxaa xala? Maryahan uu doorto ma qaato, ma gashto, way muran badan tahay, bla bla bla. Yaa garanaya situationka? Yaa garanaya? I think ma garan, qof kasta wuu garanaya situationkaas, soo maaha? Dibadduna waa qabow. Marmar carruurtu waxbay ku dhagaan, sida adigu wax ugu dhegtid marmar ayaguna waxay ku dhagaan. Always dhaqanka caruurta iyo hadalka caruurta taada ku soo qaad. Marka taada ku soo qaadid, fahankiibaa koraya. Empathy ayaa la dhahaa af Ingiriisi ama af Latin ama, ma garatay? Ya empathy. Marihii aad u doortay ma doonayaan. Absolutely. Hooyada daciifka ah waa hooyada markasta shakhsi ahaan u qaata wax kasta, oo hooyada qeylqeylisa oo tiraahda sharaabo, aamus, aniga kulahay gasho, gasho, waryaa car halka igu soo celi, hanjabaad, dagaal, tartan, tartan. Waxay tartan. Ha iloobin qofkan waa qof yar, waa jaahil, waxba garan maayo, adaa baraya wax. Waa mid talabaadna. Caruurtaada haddaad si tartan ula aragtid, aad tiraahdid hadalkayga ma maqlayo, macnaha adiga laftaada qofkan weyn yaa waxbaa ku soo dhaawacay oo in la baadho waayeen. Leano tabiici ma aha, normal ma aha, caadi ma aha inaad 5 sano, 3 sano, 7 sano la murantid, tabiici ma aha. Mayla socotaan sheekada? Mala socotaan sheekada? Tabiici ma aha inaad la murantid qof yar, ma garatay? Waxaa kaa maqan sidii loo hadlayey, sidii loola dhaqmayey, wax badan baa maqan. Fa wayna baratid, waa qasbi la baratid waayeen.
Waxaad ku qaadanaysaa ajar hadaad baratid, wallaahi cibaada waayeen, qasam billah. Carruurta kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Ma garateen? Markaad guursanayseen, caruur dhalayseen, ma garanay waxaad samaynayseen. De waan iska dhal baa la yidhahay oo may haddaba wakaas, haddaba ha ooyin, ha calaacalin, kac, wax bedel. Ma fahantay? Tartan iyo dagaal anaa doortay, anaa kuu sameeyey, dibadda waa qabow, qalad waxaas waayeen. Saasa loola hadlaa. Dhegeyso, wuxuu doonaya inuu xidho inankaaga ka soo qaad, wuxuu doonaya inuu xidho shaarka ku qoran Bayern Munich ama Manchester ama Liverpool. Inamada way jecel yihiin waxyaabaha sometimes, soo maaha? Soo maaha? Kubaddii ciyaaraan, inan buu yahay shabaab, wuxuu iska dhigay inuu yahay awood badan. Talabaadna carruurta korintooda waxaa ka mid ah inay wax doortaan iyo inay waxay u samayn karaan. Haddaad u fiirsan carruurtiina ma garanaye, carruurtu inta badan heedha waxay rabaan inamada u fiirsan, especially inamada. Inamadu waxay doonayaan meel inay ka boodaan. Wuxuu doonayaa inuu aabbihii ku daydo. Wuxuu doonayaa markuu aabbihii dee jakaadka xidho, isagana sida aabbihii u xidho. Ma fi mushkila, bilcaks, waa wax aad u qurux badan. Laakiin wuxuu baahan yahay in yaroo in la wadadii, ma garatay, xagga hooyo, xagga aabbo, aabbo xagga, ma garatay, taas loo baahan yahay bas, ma garatay? Si yaroo ka soo qaad subaxdii waayeen 6dii subaxnimo, hurdaa ku haysa. Of course ma tihid hooyo xilli hore seexatay. Kasoo qaad hadda saas tahay, hadda xilli hore seexatay waa fiican tahay, alxamdulilah, ma garatay? Dulqaad uma haysid, energy uma haysid, awood uma haysid inaad kan la murantid. Waxaad odhanaysaa waa qabow, xidho bahalkaas, ha xidho maanta kaas, qalad, ismaamul. Adigoo hurdo la'aan kugu dhacday, adigoo cunto xun cunay oo caloosha ku kuusan tahay oo dhabar xanuun dareemaysid, adigoo happy ahayn, adigoo degdegaya oo habsaamay, still waa inaad caruurtaada marka la hadlaysid. Waxaasoo dhan shaqadeeda ma aha, daaqadda ka tuur. Qof yar baad la hadlaysaa oo koraya, qof yaroo aad dhashay, qof yaroo 9 bilood ama 10 bilood caloosha ku siday, ma garatay? Yaa soo jeed, haddaanad soo jeedin bararsa loo soo jeedo. Wacalaykum salaam Sayaax. Ma garatay? Maxaad samaynaysaa? Waxaad odhanaysaa haddaba hooyo waa qabow, maxaan sameynaa? Maxaan sameynaa hooyo? Ad waxaad dukan xidhatid, at least waxaad dhigtaa heedhe, waxaan ku gelinayaa funaanad. Horta garankii funaanadii u geli. Marka funaanad u gelisid, isagana ka geli. Ha ka fikirin iskuulka waxa lagu odhanayo, ha ka fikirin isagu siduu naftiisa u arko. Isagu siduu naftiisa u arkaa muhiim ah, ma garatay? Lan wuxuu doonayaa inuu prove himself baa la dhahaa af Ingiriisi, ma garatay? Ya af Carabi waxaa la dhahaa dee inuu doonaya naftiisa soo saaro doonaya, ma garatay? Yabi yuthbit nafsu, yuthbit wujuudu, inuu joogo ayuu doonaya, inuu ku tuso inuu ra'yi leeyahay ayuu doonaya inuu ku tuso. Adigana dabadee mar keliya ha burburinin bani aadnimadiisa oo dhan, ma garatay? Bani aadnimadiisa hoos ha u geynin. Kelmad aad tiraahday baa dhaawici karta qofkan yar. Wuu ooyaya isagoo xanaaqsan, isagoo happy ahayn ayuu isku tegayaa. Horta ma qurux badnaa aniga weyn ama adigoo weyn ama ayagoo yar. Dareenka bani aadamku waa sawa sawa, same same, yar weyn. Qofna ma jecla inuu isagoo cabursan shaqo tago ama iskuul tago. Ma qof baa jecel? Fa bani aadamku dareenka meel buu isku imaadaa iyo dhaqanka, deetana in yar baanu kala duwannahay, dumar, nin, qof yar, qof weyn, qof aad weyn, ma garatay? Waxbaan kala duwannahay, ma garatay? Fa waxyaabahaas waxay u baahan tahay in la fahmo, in loo soo jeedsanaad u baahan tahay. Qofna ma doonaya isagoo cabursan oo ooyaya inuu iskuulka tago, ma fahantay? Isagoo faraxsan iskuulka gee. Hadafkaagu ha ahaadana maanta carruurteeda faraxsan baa iskuulka geenaya, ma fahantay? Yani ma fiicnaa qofka isqiimeeya qof kale hoos ma geyn karo, wallaahi. Qofka aana isqiimeene, isdaneen, ishilmaamay, aana isdooran naftiisa. Maanta waxaan ka hadlay dadka hanjaba, hanjabaada badan leh, ya dadkaasoo dhan maaha dad isla xidhiidhsan. Haddaad isla xidhiidhsan lahayd, hadalkaagu iyo carabkaagu aad buu hadal fiican soo saari lahaa, ma garatay? Fa caruurtu waa sidaas, waxay jecel yihiin isa soo saaraan. Laga yaabaa inaan adigu fahansanayn, maafi mushkilo, waa lagu sheegaya, waa la akhrinayaa, amba maan garanayn. Marka caruur aanu helnay, aragnay baan fahanay waxay tahay, ma garatay? Caruur markastoo, laakiin dhexgal sheekada, dhexgal, dhexgal, baadh.
Ma garatay? Maxaan maanta marka ku bilaabay lifeka? Maxaa lahaa? Aqoon iyo tawakul. Sheekadii way dhamaatay. Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa. Dhibaato Ilaahay, yani Ilaahayna muu abuurin oo ya mu odhan kaas yalla bani aadan oo isdabar. Maya, wax badan buu Ilaahayna baray, diinta wax badan bana bartay. Markaad qisada, aniga maxay baray? Waxaan anu carruur ma hayso, sax? Aniga maxay baray? Aniga waxay baray diintii bay bartay, kas anigaa akhriyey, anigaa baadhay, deetana waan fahmay, dabeetana waxaan ku apply gareeyey wuxuu walaalkay dhalay, caruurtu walaalkay dhalay ayaan ku apply gareeyey. Deetana waan arkay natiijadii, waan arkay dee. Fa waxaan aan ka hadlayo oo waxaan already anigu aan soo maray. Ma garateen? Saas waayeen. Even xataa markaa carruurtaada ku qaylinaysid, waan ogahay inaanad xumaan kaa ahayn, waan ogahay inaanad u jeedin ayaga, waan ogahay in adiga wax kaa xanaajiya, adiga wax ka xanaaqsan tahay ama wax adiga ku dhibayo, situation baa jirta ku dhibaysa oo dabeetana hadalkaa hadalsiinsa aanad diyaar u ahayn, waan ogahay. Laakiin markay tahay carruurta iyo tarbiyadda, isqabo, isqabo, wallahi isqabo. Ma garatay? Especially hablihiinu markay gaadhaan 9 sannadood, 10 sannadood, waxaad arkaysa iyadoo makeup xidhanaysa, iyadoo dee ku dayanaysa hablaha. Waxaasoo waxay ku xidhan tahay waxay inantaada yara daawato, leanno habluhu waa very smart, way shaqeeyaan always. Hablaha u fiirso, ma garatay? Waxyaabaha pinkigay u tagaan. Aniga carruurta walaalkay waxaan baray ayagoo yar, colorku waa color ayaan baray, wax pinki baa ku dhegin. Ma garatay? Faqolkeeda colorful ka dhig. Yani odhanin ilaan gaaladii baa usoo fakirtay bani aadankan yar. Laga yaaba idinku malaha wallahi uma soo jeedaan hadaladan, laakiin gaaladii way usoo fakirtay bani aadankan yar inay kaa haysato. Ma garatay? Fa waxay dhaheen pinkigu waa inanta, buluugu waa inanka. Ya waxay dhahayba ilaan cirku waa caddaan, waa blue. Ma garatay? Biyuhu waa caddaan. Marka biyuhu ma nin baa oo cirkuna ma nin baa? Maya, biyo waa biyo, ninkuna dhexda cirkuna waa cir. Ma garatay? Cirkuna waa cirkii ya. Laakiin waxay ku xidhan tahay uun ma u soo jeedaa anigu caalamka gaalada iyo siday carruurteeda u waalayaan iyo carruurteeda waxay daawanayaan iyo carruurteeda waxay maqlayaan iyo carruurteeda waxay la joogaan. Waa shaqadaadii cala fikra. Yani waxaad laga yaaba inaad ugu jeedin inay hawl badan tahay. Oh my God, tarbiyadda carruurtu waa dhibaato. Maya, maaha dhibaato, aqoonti baa kaa maqan. Aqoonta raadi, waa degaysaa, sheekadu way dhamaatay. Ma garateen? Saas weeyaan. Laakiin horta adigu waa inaad deganaatid, adigu waa inaad deganaatid, adigu waa inaad dee dhaqan samaysatid, jimicsi, talooyin, dowlado, iskuul tagtid, aad wax baratid. Sida ugu cararaysaan iskuulka Qur'aanka waxaa ka muhiimsan iskuulka nolosha hortaba, leanna Qur'aanka saad u fahmaysaa haddaan nolosha fahamsanayn? Soomaali badan baa jirta Qur'aanka xafida, still maba garanaya tarbiyadda waxay tahay. Odayga arkaysa carruurta ula hadlaan oo la dhaqmaan, carruurtu ma naxariistaan. Ma garatay? Waa la dilaa, macallinkii baa dilaya. Fa waxbaa isku dhex yaacsanaya. Tarbiyaddu waa sidaas. Tarbiyaddu waa hadal, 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 hadal. Markaa ganaaxa imanaya markay 5 gaadhaan, 7, 5, 6, 7, 6, 7 gaadhaan ayaa ganaaxa la fahansiinaya. Yani ganaaxa la bilaabaya. Awal waa la hadlaya, laakiin ganaaxa waa la bilaabaya. Talabaadda ku talagal inay carruurtaadu wax badan sameynayaan aanad adigu raalli ka ahayn, yani usoo diyaar garow. Ma garateen? Iminka maca alasaf waxaan ka xumahay carruurta muslimiinta iminka TV bay daawadaan, TikTok bay ku jiraan, waxbay daawanayaan. Hooyadii aabbu waxay moodeen tahay normal. Xataa haddii carruurta u diidaan, ma garanaysa sida carruurta loo qanciyo. Marka carruurta wax laga qaado, ma siiyaan wax badiil ah, wax kale. Yani way ka qaadaan bas, shir, aamus, ha fadhiiso. Maya, haddaad qof wax ka qaadaysid waa inaad alternative siisid, waa inaad badiil siisid. Haddaad ka qaadid telefoonka, dee waa inaad la ciyaartid, la fadhiisid waayeen, maadaama isagu dee raadinayo entertainment, qof ciyaarsiinaya. Haddaba ad waxaad rahaydha telefoonka dhigoo kaalna ka ciyaarayna kubad, telefoonka dhig, annagaa sameynaynaa keeg baanu sameynaynaa ama jikadan tegaynaa. Telefoonka dhigoo kaalay, anigu waxaan tegayaa suuqa, dabeetana waxbaa soo dooranaysa, waxbaan soo akhrinaa. Kaalay, aniga badan tegaynaa, waan soo cararaynaa. Yani badiil sii, wax lagu bedelo telefoonka sii. Ha odhanin aamus, fadhiiso, isma dhacayso. Ma garateen? Aniga haddaba way iga dhamaatay mawduucii maanta. Anigu horta alxamdulillah waxaa muhiim ii ahaa ballantii inaan ka soo baxo. Anigu ballantu waa ka soo baxay, lacag iguma sii, waan garanayaa, laakiin aniga naftaydan ixtiraamayaa, naftaydii baan doortay, naftaydii baan qiimeeyey, kelmaddii afka ka soo baxday baan qiimeeyey. Waxaan igu idhaahay, nagu ballamiyey inaan soo gelayo aan ka hadlay tarbiyadda. Alxamdulilah, Ilaahay baa xasuusiyey, shaytaanka iyo lowsin. Fa alxamdulilah, waan soo galay. Waxaan ka hadlay saddex shay: cuntada, hurdada, seexashada. Garateen? Video waan ka qaadayaa, anytime waad daawan kartaan. Waxaan soo gelinayaa YouTube. Maanta xalqad aad u qurux badan, u qurux badan, wallaahi u qurux badan. Anigaba iska yaabay quruxdeeda, shaytaanka iska naara, ma garatay? Bisinkana waan ku qabanayaa. Qurux badan oo dumarka loo talagalay baan soo dhigay, daawada. Adigoo gaadhiga wadaya, adigoo dibadda u soconaya, adigoo adeeg tegaya, adigoo wax masaxaya, daawo videogaas. Video aad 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 u qurux badan weeyaan, aad u qurux badan. Yes, waxaan rajaynayaa ina mawduucii iyo tusaalihii aan soo qaaday aad fahanteen. Ya haddaa wax ilowdid, haddaa wax maqashid, waad ilowdaa. Haddaa wax aragtid, waad xasuusanaysaa. Haddaad wax ku ficiltantid, waad fahantay, ficilkeed ku fahmaysaa wax. Fa aniga waxaan kaa doonayaa heedhe inaad isjeclaatid, aad hooyanimadaada, wallaahi waa waxa adduunka ugu qurux badan. Marka la fahmo hooyanimada waxay tahay, adduunka wax ugu qurux ma jirto wallaahi. Aniga because dumarnimadeeda ku jirta waxyaabahani, fa waan kuula wadaagayaa, ma garatay? Laakiin dumarnimadana waa xalqadii maanta, xalqadii YouTube soo dhigay, taa daawada insha Allahu tacaala. Khayr baan ii rajaynayaa hablo, aad baan ii jecel yahay. Xalqadda maanta laga yaabaa inay aad ku saameynayso wallaahi. Yani horta xalqad kasta aan soo galo waxaan rajaynaya ku saameyso, ma garatay? Xalqad kastaan usoo galo waxaan doonayaa inaa hablaheenna aan kiciyo, ku dhaho caafimaadkaaga, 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 ma garatay? Naftaada dhowr, diintaada dhowr. Naftaada diinta isku xidhan tahay, naftaada iyo akhlaaqda isku xidhan tahay, naftaada iyo hooyanimadaada isku xidhan tahay, naftaada iyo shaqada, wax kasta isku xidhan tahay. Maanta waxaan ka hadlayay caloosha cabursan, jirka hanjabaad ku nool. Fa mawduuca maanta YouTube aad buu aniga ii cajabiyey saraxatan, yani aad aniga aad buu ii cajabiyey. Ma garan adiga suu kuu cajabiyey doono, ma garatay? Fa anoo ka baxay imika, wallahi aad baa mahadsantay idinkuna dhammaantiin. De waa kaas. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.